Sidee looga war helay weerarkii la qorsheynayay in lagu qaaday hogaamiye Firdhiye? Waxaan la wadaagi doonaa xogta dhabta ah iyo sidoo kale gaadiidka loo daabulay magaalada Laascaanood ee Muqdisho laga qaaday. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi xagee ayuu ka keenay taangiyada cusub ee la geeyey maanta jiidda hore ee Oog? Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa tiradooda iyo sidoo kale heesaha iyo fariimaha gaarka ah ee lagu soo dhaweynayay taangiyadaasi. Ciidankii ugu badnaa oo iskugu tegay jiidda hore iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo markaan ku biireysa dhaqdhaqaaqyadaasi. Koonfur Galbeed waxay qaaday weerar guuleystay. Waxaan la wadaagi doonaa sida uu u dhacay iyo sidoo kale halka laga fuliyey iyo tirada dadka lagu dilay. Mase laga yaabaa in qabaa'ilku dhexdiisu uu islaayo isaga oo weliba magacyo kooxeed isku adeegsanaya? Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka uu qorsheynayo saacadaha soo aadan inuu qaado. Maxaase ka jira in si deg dega isbeddel loogu sameynayo siyaasadda dowladda ee dagaalka? Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Ana ku bilowna warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay soo korortay xogta muujinaysa qorshaha weerar lala damacsan yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo si weyn ay u diyaarinaysay xukuumad iyo kooxo kala duwana ay iska kaashanayeen. Kooxda weerarka fulinaysa ayaa ahayd mid deegaanka ah, waxayna doonayeen in loo ekeysiiyo mid kama ah. Ha yeeshee taas waxaa la helay xogtooda, waxaana si deg dega looga gaashaantay irid walba oo lasoo mari lahaa. Iyadoo laga duulayo khatarta ku haaneeda hogaamiyaha SSC Khaatumo ee ah dowlad goboleedka ay cimaamadiisa ku tuurtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dusha saartay mas-uuliyadda qeyb ka mid a gobolada waqooyi ee dalka, ayaa iminka waxaa soo ifbaxaya tillaabooyinka khatarta badan ee uu madaxweyne Firdhiye wajahayo. In la abaabulo kooxo khatar ah oo halis ku noqonaya nabadgelyada iyo sidoo kale jiritaanka maamulka, kuwaasoo kasoo burqada buuraha gobolada Sanaag iyo Bari, islamarkaana si lamida weerarada ka dhaca koonfurtoo kale la eegta madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda SSC Khaatumo, waxay ka mid yihiin arrimaha si guud marka horeba looga walwalay. Waxaase jira arrinta sida gaarka ah diiradda loo saarayay oo ah fariinta ka timid Hargeysa, taas oo xogta sirdoon ay dhexda ka qabatay. Iyadoo laga duulayo ayaana si deg dega madaxweyne Firdhiye waxaa loo siiyey gaadiidka aan xabaddu karin ee loo yaqaano bullet proofka. Mid ka mid a gawaaridaasi waxaa ku wareejiyey islamarkaana madaxweynaha guddoonsiiyey beesha Fiqishine oo magaalada Muqdisho ku wareejisay mid ka mid ah gaadiidka loo yaqaano bullet proofka oo ah gaari cusub. Waxaa sidoo kale dowladda federaalku iyaduna ay siisay tiro gaadiidkaas oo loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo madaxda iyo sidoo kale in ay ka qeyb qaataan dadaalada kala duwan ee deegaanada ee SSC Khaatumo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, gaadiidkani waxa uu soo afjaray rajadii ay lahaayeen xubno calooshoodu shaqaystayaala, kuwaasoo loo xilsaaray in ay madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisu marka ay ka degaan Laascaanood oo ay magaalada gudaheeda ay usii socdaan in la rasaaseeyo, iyadoo weliba laga dhigayo kama iyo qorshe laba ciidan oo isku dhacday oo kale. Waxaa sidoo kale qorshaha kooxdu u ahaa in hameenkii marka uu marayo meel uu socdaal ku jiro in la arbusho, taasise way soo afjarantay, iyadoo weliba gaadiidkan xabaddu karin uu soo gabangabeeyey rajadii. Sidoo kale ilaha sirdoonku waxay xaqiijiyeen in lasoo qabanayo shakhsiyaadka arrintaasi dhaqaalaha kusoo qaatay, kuwaas oo si toosa kaga yimid deegaanada gobolada SSC, balse Hargeysa ay naasnuujinayso dhaqaalaha iyo farsamooyinkana ay gacan ka geysanayaan xubnaha dibad joogta ah ee ku sugan magaalada Hargeysa ee kasoo jeeda SSC oo ah siyaasiyiin dhowra. Dhanka kalena aanu eegna wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidda hore ee Oog ayaa muujinaya tirada taangiyada ee uu soo kordhiyey madaxweyne Muuse. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa lagu howlanaa sidii loo hirgelin lahaa qorshe iskaashi oo toos ah oo dhex mara beelaha deegaanada dalka Jabuuti iyo sidoo kale xukuumadda Hargeysa.
Xogaan helna ayaa muujinaysa in Madaxweyne Muuse uu maanta oo keenay laba taangi oo cusub, kuwaasoo si toosa kaga yimid Jabuuti, islamarkaana lasoo buufiyey oo la saaray astaanta ciidanka Somaliland iyo weliba rinjiga gawaaridoodu uu leeyahay. Sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu weli ku adag yahay in uu qaado dagaal gacanta loogu soo celinayo magaalada Laascaanood, waxaana dhiirigelinaya mas'uuliyiin heer federaal iyo sidoo kale heer Somaliland iskugu jira, kuwaas oo kasoo horjeeda qorshaha goonida loogu maamuleeyey SSC Khaatumo ee dowladda federaalku ay aqoonsatay. Si loo soo afjaro dhammaanba rajooyinka iyo filashooyinka ay leeyihiin xubnaha kala duwan ee deegaanada SSC, waa in la qaada, ayuu yiri, weerar. Si taa loo helana waa in la helaa gaadiid taangiyo cusub ah, kuwaas oo si toos ah u geli kara dagaalada, wajihi kara gawaaridii hore ee taangiyadii Somaliland iyo kuwii SSC oo la isku geeyey. Dhinaca kalena aanu eegne, wararka soo ifbaxaya ayaa dhanka kale waxay muujinayaan in magaalada Laascaanood uu maanta gaaray boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, kaasoo u tegay ujeedooyin ay ka mid yihiin sidii uu xal ugu raadin lahaa arrinta ka dhex taagan labada maamul, islamarkaana ku aadan kala gurashada siyaasadeed ee soo kortay iyo weliba qaabka beelahan halka maamul lahaa markan ay laba dowlad goboleed ugu kala jabayaan. Sida aan wararka ku helayno, waxaa isi soo taraya nacfi raadinta ay sameynayaan qaar ka mid ah beelaha Puntland, kuwaasoo doonaya in ay wax ku yeeshaan maamulka, islamarkaana qaarkood ay laba dhinac u kala jabaan. Inkastoo SSC Khaatumo ay tahay mid baarlamaankeedu dhisan yahay oo waqtigii adkaa lagu baysgareeyay, haddana sida wararka aanu ku helayno waxaa soconaya dadaallo in xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii hore iyo habkii wax u dhisnaayeen ee Puntland aan wax laga bedelin, iyo sidoo kale in doorashada Puntland ay ka qabto deegaanada SSC lagu qabto, waxay ka mid yihiin arrimaha ay dabada ka riixayaan mas'uuliyiinta ka yimid magaalada Garowe. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyay aanu eegnay dhanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, weerar ay qaadeen ciidamada maamulka ayaa lagu dilay laba ruux oo watay mooto, islamarkaana loo arko inay khatar ku ahaayeen nabadgelyada. Wararkan ayaa ka dhacay deegaanka Saydheelow ee gobolka Baay. Qiyaastii deegaankani waxa uu 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan yahay magaalada Baydhabo, halkaas oo howlgalku ka dhacay. Dhanka kalena waxaa weli soconaya diyaargarowga iyo qabanqaabada howlgallada ciidan ee la doonayo in lagu qaado deegaanada Koonfur Galbeed gacanteeda ka maqan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku howlanaa sidii arrintaas loo diyaarin lahaa, iyadoo weliba Koonfur Galbeed weli aynan qaadin wax tillaabo ah, balse kulamo uu la qaatay Madaxweyne Laftagareen saraakiisha ciidanka kadib booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee diyaargarowga wejiga labaad ayaa waxa ay isla afgarteen in la xoreeyo deegaanada Koonfur Galbeed. Si loogu diyaargaroobo gulufkaasna waa in la mideeyo ciidanka macawisleyda, ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, militariga iyo sidoo kale gurmadka dowladda ee meelo kala duwan. Sidoo kalena waxaa iyagana dhanka deegaanada gobolka Hiiraan ka bilowday howlgallo culus oo ay wadaan saraakiil kala duwan. Ciidan ayaana waxa ay buux dhaafiyeen jiidaha dagaalka, iyadoo guluf cusub laga dareemayo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ciidan ay hogaaminayaan Korneyl Cabdulaahi Bare iyo sidoo kale Xasan Faarax Guuleed oo labaduba ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolka Hiiraan. Ciidankan ayaan u muuqda in qorshahoodu yahay in ay la wareegaan deegaano dhowr ah. Waxaa sidoo kale weheliya Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir iyo sidoo kale Faarax Kooshin oo qeyb ka taliska ciidanka xoogga dalka ee qeybta 27aad, iyagoo weliba baacsi ka haya deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle, halkaas oo ay doonayaan in ay ka sifeeyaan kooxaha ku harsan si galbeedka gobolka Hiiraan uu gacanta ugu galo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xaquudirirka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn iskugu abaabulayay aagga deegaano ka tirsan Gobolada bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada nagu rab. Nabadgelyo.